Himilooyinkii hirgalay sanadka koowaad ee xukuumadda Danqaran. Xukuumadda Danqaran waxaa ummadda Soomaaliyeed ay la wadaagaysaa himilooyinkii u hirgalay halkii sane ee ay jirtay, iyadoo ka duulaysa aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo barnaamijka xukuumadda ee ra'iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre. Aynu ku bilowno dib u xoraynta iyo sugidda amniga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa ka xoreeyey cadowga khawaariijta in ka badan 80 deegaanno ka mida gobollada Galgaduud, Mudug, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Jubbada Hoose, sida degmooyinka Aadan Yabaal, Xarardheere, Ceeldheer, Ruunirgood, Ceelbuur iyo deegaanno kale oo istaraatiiji ah. Waxaana la isku furay lagana sifeeyey khawaariijta jidadka isku xidha Beledweyne iyo Matabaan, Beledweyne iyo Bulobarde, Beledweyne Maxaas ilaa Bulobarde, Muqdisho iyo Ruunirgood, Hobyo iyo Xarardheere, Ruunirgood iyo Ceeldheer, Kismaayo iyo Jannaay Cabdalla. In dhinaca dhaqaalaha lagala dagaalamo khawaariijta waxay ka mid ahayd saddex jiho oo lagu ciribtirayo khawaariijta ee xagga ciidanka, dhaqaalaha iyo fikirka. Waxaa la xihay 250 akoon oo ay isticmaali jireen khawaariijta, iyadoo la baabi'iyey maxkamad beenaadkii ay lacagaha baadda ah uga qaadi jireen shacabka Soomaaliyeed. Deegaanada laga xoreeyey khawaariijta qaybo ka mid ah dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa laga hirgeliyey istaraatiijiyadda qaran ee xasilinta deegaanada la xoreeyey, waxaana maamullo kumeel gaara loo dhisay inta badan deegaamadii la xoreeyey, kuwaasi oo laga howlgeliyey 113 barnaamij oo kaabaya nolosha dadka, sida adeegyada waxbarashada, caafimaadka, korontada iyo ceelal biyood. Waxaa dadaal xooggan loogu jiraa sidii la isugu barbarwadi lahaa dibudhiska ciidanka, kala wareegidda amniga dalka ee ATMIS iyo ciribtirka khawaariijta. Waxaa la dhisay lana qalabeeyey 10,000 oo ciidan oo laga qoray dhammaan gobollada dalka, 360 ka midana waa ciidanka sida gaarkaa u tababaran. Xukuumadda Danqaran waxay ku guulaysatay inay kala xaajooto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay halbeegyo la jaangooyey, kuwaasi oo lagu wada heshiiyey si ay u sahlaan qaaditaanka cunaqabataynta hubka ee saarnayd Soomaaliya tan iyo sannadkii 1992-dii. Xukuumadda Danqaran waxay meel marisay sharciyo iyo nidaamyo lagu horumarinayo maaraynta hubka, waxaana lagu guulaystay xaqiijinta 10kii halbeeg iyo bartilmaameedyadoodii, kuwaasi oo lagu xidhay qaadista cunaqabataynta hubka, iyadoo guddi khubaro ah oo ka socday xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ay qiimeyn ku sameeyeen horumarka dowladda federaalka iyo ay ka samaysay xaqiijinta halbeegyadii iyo bartilmaameedyadii lagu heshiiyey in ay hagaan qaadista cunaqabataynta hubka. Waxaa la soo gebagabeeyey wejigii koowaad ee qorshaha la wareegidda amniga qaranka iyo bixitaanka Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la wareegay lix fariisimo oo ay banneeyeen 2,000 oo askari oo ATMIS ah oo dib loogu celiyey dalalkoodii. Waxaa la qalabeeyey afar urur oo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar, ururadaasi oo lagu qalabeeyey gaadiid, isgaarsiin iyo agab ka hortaga waxyaabaha qarxa. Waxaa la howlgeliyey laba guuto ciidan oo booliiska militariga ah oo kaalin weyn ka qaatay sugidda iyo xasilinta amniga caasimadda Muqdisho. Waxaa la xakameeyey hubkii caasimadda lagu dhex wadan jiray, kaasi oo xadiday dhaqdhaqaaqa hubka ee gudaha magaalada. Xukuumaddu waxay meel marisay xeer nidaamyaha gaadiidka bajaajta oo qayb weyn ka qaatay xasilinta amniga ee caasimadda. Waxaa la baabi'iyey ciyaalweeradii dhibaatada amni darro ku haysay degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa la diyaariyey qorshaha hirgelinta heshiiskii qaabdhismeedka amniga qaranka oo Golaha Wadatashiga Qaranka ay kaga heshiiyeen shirkii ka dhacay Baydhabo bishii Maarso 2023. Xukuumaddu waxay dib u habeyn ay ku samaysay xarumaha dhaqan celinta kuwa ka soo goosta khawaariijta, waxaana isa soo dhiibay boqolaal kuwaasi oo la geeyey xarumaha dhaqan celinta. Waxaa la nadiifiyey in ka badan 1600 oo goobood oo looga shakiyey walxaha qarxa iyo miinada, taasi oo cabirkeedu yahay ku dhowaad 16 milyan oo square mitir, iyadoo hay-adda SIMA ay tababaro siisay dad ka badan 87,000 oo qof oo Soomaaliyeed. Dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Waxaa dib loo dhisay guddiga madaxa bannaan ee dhammaystirka iyo hirgelinta dib u eegista dastuurka. Xukuumaddu waxay ku guulaysatay in Golaha Wadatashiga Qaranku heshiisu ka gaaro qodobada dastuuriga ah ee wadaxaajoodka siyaasadeed u baahnaa, oo kala ahaa astaynta awoodaha heerarka kala duwan ee dowladda, hannaanka cadaaladda iyo garsoor madax bannaan, hannaanka federaalaynta maaliyadda dalka, hannaanka doorashooyinka dalka, hannaanka qaabdhismeedka amniga qaranka iyo qaabdhismeedka dowladda. Doorashooyinka iyo ka guuridda nidaamka 4.5. Xukuumadda Dan Qaran waxay xaqiijisay inay qabato 7 kulan oo wadaxaajood siyaasadeed ah, kuwaasi oo ay isugu yimaadeen madaxweynaha dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulamadaasi oo lagaga heshiiyey qodobo siyaasadeed oo muhiim u ah horumarka dalka oo isugu jiray qaabdhismeedka dowladda, garsoorka, doorashooyinka, hannaan maaliyadeed oo laisku raacsan yahay iyo qaabdhismeedka amniga qaranka. Xukuumadda oo ka duulaysa hiigsiga Soomaali heshiisa ayaa dhabu heshiisiin guulaysatay ka hirgelisay Koonfur Galbeed iyo Cadalle oo ay ka jireen khilaafyo siyaasadeed iyo kuwo deegaan. Xukuumadda oo kaashanaysa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa ku guulaysatay in ay ka dhisto golayaal deegaan degmooyinka Dhuusamareeb, Balanballe, Caabudwaaq, Guriceel, Buurhakaba, Xeraale iyo Xudur. Dhaqaalaha iyo wax soo saarka. Xukuumadda Dan Qaran waxa ay guul ka gaartay dardargelinta dakhliga gudaha, iyadoo 173 milyan dakhli gaaraya la soo xareeyay 7dii bilood ee sanadka ugu horraysay, marka loo barbardhigo sanadkii hore 7dii bilood ee ugu horraysay oo la soo xareeyay dakhli dhan 131 milyan. Xukuumadda Dan Qaran waxay xaqiijisay isku xidhka nidaamka lagu hago dekedaha dalka iyo baraha kale ee waddanka laga soo galo, waxaana isku xidhmay dekedaha Muqdisho iyo Kismaayo, garoomada Aadan Cadde iyo Kismaayo. Xukuumaddu waxaa dadaal dheeraada ay ku bixisay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalka si loo ciribtiro fakhriga loona gaaro isku filnaansho cunto. Waxaa lagu guulaystay mashaariic waaweyn oo gaaraya ku dhowaad 500 milyan oo dollar oo lagu maalgelinayo sugnaanta cuntada, gaar ahaan beeraha, xoolaha iyo dhaqaalaha buluugga. Xukuumadda Dan Qaran si ay kor ugu qaaddo wax soo saarka beeraha, waxa 8,000 oo beeraley ah ay siisay beergashi isugu jira qalabka beeraha iyo abuur, waxaana ay sidoo kale tababartay 1,000 qof oo beeraley ah. Xukuumaddu waxa ay dardar gelisay kor u qaadista wax soo saarka beeraha, waxaana ay dayactirtay 5 kanaal oo ku yaal webiga Shabeelle. Sidoo kalena waxaa la hirgeliyey sheebaarka abuurka. Xukuumaddu waxay ku guulaystay in shahaado midaysan loo sameeyo dhammaan xoolaha ka dhoofaya dalka, waxaana ay hirgelisay sheebaarka xoolaha lagu baaro, waxaana lagu daweeyey 4 milyan oo neef. Xukuumaddu waxa ay ku guulaysatay in heshiiska dhoofinta hilibka xoolaha ay la gasho dalka Sacuudi Carabiya markii ugu horraysay tan iyo burburkii dowladdii dhexe. Sanadka ay jirtay xukuumadda Dan Qaran waxaa lagu guulaystay kaabayaal dhaqaale oo badan in la dhammaystiro. Waxaa la hirgeliyey dhismaha qaar ka mid a jidadka magaalooyinka dhex mara Muqdisho, Baydhaba, Kismaayo iyo Garowe. Waxaa sidoo kale ballaarin iyo casriyeyn lagu sameeyey garoonka iyo dekedda Muqdisho. Waxaa la dayactiray eerboorka magaalada Baydhabo. Xukuumaddu waxay xaqiijisay in dalkeenna Soomaaliya uu darajada E ka gaaro tayada adeegga maamulka duulista hawada oo markii hore ahayd darajada G. Waxaa la dhammaystiray labada baarkin ee diyaaradaha ee taxiwayga garoonka diyaaradaha Muqdisho. Waxaa dib loo soo celiyey furaha ururka caalamiga ee gaadiidka cirka IATA ee iibka tigidhada, kaasi oo laga soo bilaabo tan iyo burburkii uu maamulayay ururkaasi caalamiga. Xukuumaddu waxa ay daah furtay barnaamijka horumarinta korontada dalka oo ay ku baxayso lacag dhan 150 milyan oo dollar, kaasi oo laga hirgelinayo 11 magaalo oo dalka ah. Casriyeynta isgaarsiinta iyo isku xidhka taleefannada ayaa lagu guulaystay sanadkii ay jirtay xukuumadda Dan Qaran. Xukuumaddu waxa ay ku guulaystay xaqiijinta isku xidhka bangiyada gudaha ee waddanka. Waxaa qalab lagula soconayo heerka wasaqaynta hawada lagu xidhay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Waxaa dib u habayn lagu sameeyey islamarkaana xukuumaddu ay wax weyn ka qabatay biyo xidheenka Heelkeliyo ee magaalada Beledweyne si wax looga qabto fatahaadaha soo noqnoqda ee magaalada Beledweyne. Barnaamijka deen cafiska dib u eegistii shanaad ayaa la soo gabagabeeyey, waxaana lagu guulaystay in la helo 75 milyan oo ah kab miisaaniyadeed labaad sanadkan. Waxaa xukuumaddu ay ku guulaysatay inay heshiis la gaarto inta badan dowladihii iyo hay-adihii deynta ku lahaa Soomaaliya, waxaana hadda la gaaray ku dhowaad 80% intii loo baahnaa si deynta Soomaaliya looga cafiyo. La dagaalanka musuqmaasuqa iyo lacag dhaqista. Dowladdu waxa ay dardargelisay la dagaalanka musuqmaasuqa, lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Xukuumaddu waxay hirgelisay nidaamka aqoonsiga macaamilka si looga hortago lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, iyo nidaamka lagaga hortago dadka ku jira xanibaadaha lacageed inay adeegsadaan hannaanka lacag bixinta qaranka. Waxaa la soo saaray xeerka hufnaanta iyo isla xisaabtanka, iyadoo la magacaabay guddi wasiiraha iyo guddi farsamo si loo dardargeliyo shuruucda, xeerarka iyo habraacyada laga maarmaanka u ah isla xisaabtanka iyo hufnaanta. Horumarrada adeegyada arrimaha bulshada. Xukuumadda Dan Qaran Waxaa markii ugu horraysay tan iyo burburkii dowladdii dhexe ay ku guulaysatay inay dib u hirgeliso bangiga kaydka dhiigga oo si casri ah loo qalabeeyey, kaasi oo u adeegi doona 4 milyan oo qof oo Soomaaliyeed. Waxaa la howlgeliyey lana qalabeeyey xarunta kaydka daawada. Waxaa la dhammaystiray xarunta qaran ee sifaynta kelyaha oo u adeegi doonta 5 milyan oo qof oo Soomaaliyeed. Waxaa la dhisay saddexda xarumood ee la socodka iyo ka jawaabista xaaladaha degdega ee caafimaadka oo ku kala yaala Muqdisho, Kismaayo iyo Dhuusamareeb. Waxaa la howlgeliyey markii ugu horraysay xafiiska mihnadlayaasha caafimaadka qaranka si loo ilaaliyo aqoonta adeegaha ama xirfadlaha caafimaad. Waxaa lix warshadood oo dhaliya oksijiinta laga hirgeliyey dhammaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Xukuumaddu waxay hormarisay adeegyada ay bixiyaan isbitaallada dowladda oo lagula tacaalay sanadkaasi ku dhowaad 6.5 milyan. Waxaa la hirgeliyey mashruuca damal caafimaad oo ka hirgalay shan gobol oo Soomaaliya ka mid ah, kaasi oo adeeg caafimaad oo dhammaystiran siinaya 2.5 milyan oo qof. Waxaa la tababaray in ka badan 1400 xirfadle caafimaad si loo tayeeyo bixinta adeegga caafimaadka ee deegaanada laga xoreeyey khawaariijta. Waxaa la gaarsiiyey maamul goboleedyada shan rugaha caafimaadka ee dadka loogu geeyo adeegga goobahooda si kor loogu qaado caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Xukuumadda Dan Qaran waxay ku guulaysatay inay shaqaalaysiiso 3000 oo macallimiin cusub ah oo ku yimid tartan daah furan, kuwaasi oo waxbari doona 150,000 oo arday Soomaaliyeed ah. Xukuumaddu waxay dhistay islamarkaana ay hormarisay iskuullada dowladda oo ay ka faa'iidaysan doonaan 22,800 arday hor leh. Xukuumaddu waxay ku guulaysatay inay buwaagta manhajka waxbarashada dugsiga sare ay u qaybiso 145,500 oo buug arday ka badan 12,000 oo ku kala nool shan maamul goboleed. Xukuumaddu waxaa qarashaadka aqoonsiga imtixaanka dugsiga sare ay ka dhaaftay arday gaaraysa 40,000. Waxaa sidoo kale laga dhimay lacagaha lagu dalbado shahaadooyinka dugsiga sare oo markii hore ahayd $20 lagana dhigay $5, taasi oo ay ka faa'iidaysteen arday gaaraysa 25,000. Xukuumadda Dan Qaran waxay ku guulaystay ka hortagga macluul ku soo aadanay dalka sannadkii hore, waxaana la qaaday tallaabooyinkan: qoondaynta miisaaniyad dhaqaale, midaynta dhammaan gargaarka gudaha iyo dibadda, iyo howlgelinta hay'adda SODMA oo gaarsiisay in ku dhow 120,000 oo qoys oo abaaruhu ay saameeyeen cunto iyo dawooyin. Xukuumaddu waxay xaqiijisay soo samata bixinta muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku go'doonsanaa dalka Suudaan oo gaarayay 1771 muwaadin. Xukuumadda Dan Qaran oo mudnaan siinaysa maaraynta isbeddelka cimilada waxay abuurtay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, waxaana la hirgeliyey istaraatiijiyadda isbeddelka cimilada 5ta sane ee soo socota iyo qorshaha Soomaaliyada Cagaaran, iyadoo la waafajinayo hindisaha caalamiga ah ee derbiga cagaaran oo ay ku midaysan yihiin 12 dal oo Afrikaana. Xukuumaddu waxaa markii ugu horraysay ay ku guulaystay in si daahfuran loogu tartamo adeegga xajka ee sanadkan. Xukuumaddu waxay xaqiijisay markii ugu horraysay inay qabato shirweynaha culimmada Soomaaliyeed, kaasi oo ay ka soo baxeen in kooxaha xagjirka loogu yeero khawaariij iyo in la dhiso golaha culimmada Soomaaliyeed. Xukuumaddu waxay ku guulaystay yagleelidda qaybta iskuduwidda xuquuqda aadanaha iyo ka mid noqoshada iyo hirgelinta axdiyada iyo heshiisyada caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, sida Axdiga Afrika ee Xuquuqda Bini'aadinimada, Axdiga Afrika ee Daryeelka iyo Xuquuqda Carruurta. Waxaa kale oo la fuliyey islamarkaana ay xukuumaddu dhaqan gelisay qorshaha qaran ee haweenka, nabadda iyo amniga oo ay qayb weyn ka qaateen dib u xaraynta dalka, sida diyaarinta iyo gaarsiinta sahayda goobaha ciidamadu ay ku sugan yihiin. Xukuumaddu waxa ay dejisay qorshe 2 sano ah oo lagu gaarsiinayo adeegyada cadaaladda degmooyinka iyo deegaanada laga xoreeyey khawaariijta. Waxa ay dhaqan gelisay istaraatiijiyadda xalinta khilaafaadka xeer dhaqanka iyo shareecada Islaamka oo lagu xalliyey in ka badan 4000 oo dacwo. Waxaa lagu biiray Axdiga Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan iyo kan ururka Jaamicadda Carabta. Waxaa la daahfuray islamarkaana la howlgeliyey mashruuca wejiga labaad ee lagu taageerayo xanaanka cadaaladda iyo asluubta waddanka oo miisaaniyad ahaan dhan 16,500,000 oo dollar. Dhismaha hay'adaha dawliga. Xukuumadda Dan Qaran waxay xaqiijisay dhismaha iyo howlgelinta xarumaha soo socda: howlgelinta xarunta dhexe ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda iyo dhismaha xarumo kale oo laga hirgeliyey magaalooyinka Kismaayo, Dhuusamareeb, Balcad iyo Goldogob. Laanta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu ku leeyahay Dhuusamareeb. Hay'adda Diiwaangelinta iyo Aqoonsiga Qaran ee NIRA, Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka, Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka SODMA iyo Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka NCA. Soomaaliya dunida heshiis la ah.
Xukuumadda Dan Qaran oo ka duulaysa aragtida madaxweynaha ee Soomaaliya heshiis laha dunida ayaa ku guulaysatay in dalalka deriska iyo caalamkaba ay la yeelato xiriir iskaashi oo xooggan, taasi oo ka dhigan 99% in la soo celiyey xiriirkii ay Soomaaliya la lahayd caalamka. Muddadii sanadka ahayd ee xukuumaddu jirtay waxay hanatay kursiga guddoomiyaha guddiga golaha wasiirada Midowda Afrika ee 2023 ilaa 25. Soomaaliya waxay xubin iyo guddoomiye ka noqotay guddi hoosaadka siyaasadda ee caawinaadda degdega ah. Waxaa sidoo kale lagu guulaystay helidda kursiga guddoomiyaha guddiga golaha safiirada Midowda Afrika ee qaabilsan arrimaha abaaraha iyo macluusha sanadka 2023 ilaa 24. Muddadii halka sana ahayd ee ay jirtay xukuumadda Dan Qaran waxay meel marisay 26 hindise sharciyeedyo oo 11 ka mid ah ay noqdeen sharciyo dhaqan galay, lix siyaasadood, 10 xeer iyo 24 heshiisyo caalami ah oo saamayn iyo waxtar weyn u leh ummadda Soomaaliyeed iyo geed socodka lagu dhisaya qaranka oo ay hagayaan shuruuc iyo qawaaniin la jaan qaadi kara Soomaaliyada maanta iyo midda aynu hiigsanayno. Shuruucda, siyaasadaha, xeerarka iyo heshiisyada xukuumadda Dan Qaran ay meel marisay waxay taabanayaan ama dib u habayn ballaaran ay ku samaynayaan arrimaha bulshada, amniga, cadaaladda, dhismaha hay'adaha dawliga ah, dhaqaalaha iyo wax soo saarka. Xukuumadda Dan Qaran waxay hiigsanaysaa sanadka soo socda hirgelinta himilooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin hanashada amniga dalka, ciribtirka khawaarijta, ka saaridda dalka cunaqabataynta hubka, kordhinta iyo tayeynta ciidamada qaranka, la wareegidda amniga qaranka, dowlad wanaag, daahfurnaan iyo isla xisaabtan, tayeynta hay'adaha dowladda, la dagaalanka musuqmaasuqa, hirgelinta doorashooyinka dalka, dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka, diiwaangelinta dadweynaha, diyaarinta xisbiyada qaran, qabyatirka dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah, horumarinta dhaqaalaha, wax soo saarka dalka, maalgashiga dalka, kaabayaasha dhaqaalaha, xaqiijinta deyn cafinta, tayeynta adeegyada aasaasiga ah, waxbarashada, caafimaadka, shaqa abuurka dhallinyarada, korontada iyo biyaha. Intaasi oo dhan waa himilooyinka ay hiigsanayso inay hirgeliso xukuumadda Dan Qaran sannadka soo socda.